Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii lixaad ee koorsada xisaabta asaaska ah. Waxaynu soo qaadanay shan cashir oo hore. Waxaynu ku jirnaa weli subtractionka ama kala jaridda xisaabta. Waxaanu soo qaadanay ciwaanka u horeeya oo ah subtracting whole numbers from whole numbers, sida tirooyin whole number looga jaro tirooyin whole number kale ah. Waxaynu qaadanaynaa subtracting whole numbers from decimal numbers, sida tirooyin whole number looga jaro decimal number ayaanu qaadanaynaa. Waa ciwaanka labaad. Tusaale u horeeya waa 45 ayaa waxaan ka jaraynaa 20.8, 20.8. Labada tiro ayaan kala jaraynaa. Markaan soo qaadanaynay ku darta, waxaan samayn jirnay 45-ta ayaa waxaan ku dari jirnay 20.8, oo waxaan isku aadin jirnay tirooyinka whole numberka, kuwana whole number ah, tirada dhibic watana decimal baa la dhahaa. Marka waxaan samayn jirnay tirooyinkan markaan isku dari jirnay, waxaan samayn jirnay tiradan koreeya ee sideedda koreeya ma wato oo tiro koreys ma laha, waa soo qaadan jirnay. Kadib dhibica soo qaadan jirnay. Kadib waxaan samayn jirnay shantii waxaan isku dari jirnay eberta, waa shan, labada iyo afarta iyo labada isku dari jirtay oo waxay noqon jirtay lix, 65.8. Qaabkaas camal aan oo shaqayn jirnay. Laakiin ka jarta way ka duwan tahay. Waxay ka duwan tahay oo keliya tiradan decimalka ah haddii tiro ka koreynin ama tiro kasta oo tiro hoose haddii tiro ka koreynin, waxaad korkeeda ku qoreysaa eber ayay ku qoreysaa. Kadib dhibic baa saaraysaa. Marka dhibicaas maxay tahanaysaa? Dhibicna decimal tahay. Marka ebertan eber, marka waxaa sameynaya ebertan ayaa waxaa ka jaraysaa sideedda. Qaabkaas ayaan u shaqeynaynaa. Maxaynu sameynaa? Sideedan korkeeda ayaan eber saaraynaa. Kadib waxaan sameynaynaa eber waxaan ka dhahaynaa sideed ka jar eber. Markaan sideed ka jarno, ma ka jarmayso, sababtoo ah eber way yar tahay, sideedana weyn tahay. Marka koreeyaha yar, hooseeyana weyn yahay. Marka waxaan samayn karnaa keliya tirada ku xigta eberta, tirada ku xigta dhanka midig oo shanta ah ayaan hal xab kusoo qaadaynaa. Kadibna eberta ayaan garab dhigaynaa, maskax ahaan ayaan garab dhigaynaa, laakiin ma qorayno. Kadib 10 bay noo noqon. Marka 10-ka ayaan sideed ka jarayna. Marka 10 markaan sideed ka jarno waa labo, dhibicda soo qaado. Shantan maxaa ku hadhay meesha? Shan maxaa ku hadhay? Afar ka qaatay, sababtoo ah hal afar baa igu hadhay, sababtoo hal baan ka qaatay oo shan bay ahayd. Afar baa igu hadhay, hal baan ka qaatay. Marka afar baa igu soo hartay. Afartan eber ka jari. Afar markaan eber ka jarto ayaan ka jaro, afartana way weyn tahay, ebertan way yartahay, marka way kala jarmi kartaa. Oo afar markaan eber ka jaro waa afar. Haye, meeshan maxaa waaye? Afar laba ka jar. Afar markaan laba ka jarna, iyadana waxaa soo bixi laba ay soo bixi, 28.2 ay soo baxtay. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 75 ayaa waxaan ka jaraynaa 30.5. Waa sidoo kale waxaan sameynaynaa tirada shanta tira kama koreysa, marka eber aan saaraynaa, kadibna dhibic aan saarnay saan u kala socono inay decimal tahay. Kadib shan eber ayaan shan ka jarayna, ma ka jarmayso. Tirada ku xigto hal xab kasoo qaad, kadib 10 oo dhig. 10 waxaan ka dhignaa 10 markaan shan ka jar, 10 markaan shan ka jarno waa shan, dhibic noo soo qaad. Meesha waxaan lagu haray afar. Afar waxaa ka jartaa eber, waa afartii. Toddoba saddex ka jar, ayadana waa afar, 44.5 noo soo baxda. Tusaale kale haddaan soo qaadano 90, 90 ayaa waxaan ka jaraynaa 44.6, 44.6 ayaan ka jaraynaa. Maxay noqon marka meeshan? Lixda korkeeda eber saar, dhibicna kor kor soc si ay whole kaa noqonin. Hadii kale haddaa dhibic ka dayso, 900 ay kaa noqon, marka khalad waay. Marka eberta lix ka jar eber, marka lix ka jar ma ka jarmayso. Tirada ku xigta aad, tirada ku xigta ayada ma dhaanto, waa eber. Tirada saddexaad aad, marka godka saddexaad aad, god saddexaad waa sagaal. Sagaalka hal xab kasoo qaad, tiradan oo ebertana ag dhig oo 10 oo dhig. 10-ka oo dhigto, haddana ebertaas ma rabin adiga, tirada ku xigta tiradan baa rabnay oo godka koowaad ah. Kadib tiradaas hal xab kasoo qaad, halkan kee marka 10 ayada ku dhig. Halkan waxaa ku hadhay sagaal, halkan waxay ku noqotay 10, halkan waxaa ku hadhay sideed ayaa ku hadhay. Waa inaad saas ula socotaa. Kadib 10-kan lix ka jar, 10 markaan lix ka jaro waa afar. Dhibic isoo qaad marka. Halkan waxay taala sagaal, sababtoo ah 10 bay ahayd, hal baan ka qaatay. Marka sagaalkan afar ka jar waa shan. Haye, halkan waxay taala sagaal bay ahayd marka horeysay, hal baan ka qaatay, sideed bay noqotay. Sideed afar ka jar waa afar, waa afar. 45.4 ay soo baxday. Tusaale kale, 52 ayaa waxaan ka jaraynaa 25.7, 25.7. Haye, toddoba korkeeda eber saar, kadibna dhibicda dhibic kale ku aadi. Haye, eber toddoba ka jar ma ka jarmayso. Tirada ku xigta aad, hal ku soo qaado, 10 oo dhigo. 10 toddoba ka jar waa saddex. Dhibic isoo qaad. Meesha waxaa igu hadhay hal. Hal shan ka jar ma ka jarmayso sidoo kale, oo halka yar shantana weyn tahay. Tirada ku xigta aad, hal xabo kasoo qaado, kadib 11 dhig. 11 shan ka jar waa lix. Kadib meesha waxaa igu hadhay afar ay igu hartay, shantan afar ay igu hadhay halkaas. Afarta laba iga jar, afar marka laba ka jarana waa labo. 26.3 soo baxay. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 68 laga jaray 15.25. Labada tiro ayaan kala jaraynaa. Waxaan sameynaa marka hore tirooyinka tusaalooyinka hore meeshan waxay noo ahayd hal god bas oo hal eber la saarayna. Hadda laba god ay noo noqotay. Marka inaan laba god saarna marka oo laba eber aan saarna, kadibna dhibic aan ku qornaa. Hadda laba eber ayaan sanaa, maadaama hooseyaha uu laba eber noqday, dhismaanka uu laba eber noqday. Maxaan sameynaa marka? Laba eber aan saarnay, kadib waxaan leenahay ebertan waxaa ka jartaa shan. Shan eber ka jar ma ka jarmayso. Tirada ku xigta aad, hal xabo kusoo qaado, ayadana ma dhaanto, waa eber. Tirada kusii aad oo sideed ah, sideedda hal xabo kusoo qaad. Tiradan dhexe ku jirta soo dhaafine, ayada u keen, 10 oo dhig meeshaas, 10 ka dhig. Tobankaas marka hal xabo kusoo qaado, halkan gee meesha. Marka ayadana 10 ka dhig. Halkan waxaa ku noqon marka, halkan waxaa ku noqoni sagaal kusoo haray. Markaas waxaa kusoo haray sagaal. Kadib tobankan waxaa ka jirtaa shan. 10 markaan shan ka jaro waa shan. Hay, halkan sagaal ay igu hadhay. Sagaalkan laba ka jar. Sagaal markaan laba ka jaro waa toddoba. Toddoba dhibic isoo qaad. Halkan waxay taala toddoba. Toddoba waxaa ka jartaa shan. Toddoba markaan shan ka jaro waa labo. Meeshan waxay taala lix. Lix waxaa ka jartaa hal. Lix markaan ka jarano shan baa isoo bixi. Marka 52.75 ay soo baxday, 52.75. Tirada ku xigto ama tusaale ku xiga waa 100 ayaa waxaan ka jaraynaa 50 aan ka jaraynaa. Waa saddex god iyo laba god. Haye, 50.9 waa hal god. Marka waa inaan eber korkeeda saarna tirada god dhismaanka korkeeda. Haye, eber sagaal ka jar ma ka jarmayso. Tirada ku xigto kasoo qaad hal, ayadana ma dhaanto, waa eber. Ta ku xigto waa eber. Tirada u dambaysa oo halka ayaan halka kusoo qaadanay. Marka halka markaan kasoo qaaday, meesha waxay noqonay eber bay noqotay. Halkan godkan labaad keen, halkas keen. Markaas waxay noqonay 10 way noqonay. Tobankan hal kusii qaad, halkan 10 oo dhig. Halkan marka waxay igu hadhay sagaal. Halkan 10 bay noqonay. Tobanka hal kusii qaad, ayadana waxay usoo hadhay sagaal. Halkan keema godka saddexaad koowaad keema oo kaan rabay ah. Marka halkaas waxay noqonay 10 bay noqonay. Tobankan sagaal ka jar. Marka 10 sagaal markaan ka jar waa hal. Dhibic soo qaad. Halkan waxay taala sagaal. Sagaalkan eber ka jar waa sagaal. Haye, sagaalkan kale shan ka jar waa afar. Halkan waxay taala eber. Eberka ma qorayo maadaama wax faa'iido ay keeneen. Marka 49.1 ay soo baxday. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 84. 84 waxaan ka jaraynaa 32.4. Haye, korkeeda afarta korkeeda eber isaar, maadaama hal god yahay. Eber afar ka jar ma ka jarmayso. Tirada ku xigta aad, hal xabo soo qaado, 10 ka dhig. 10 afar ka jar waa lix. Dhibic soo qaado. Meesha waxaa igu hadhay saddex. Saddex laba ka jar waa hal. Haye, sideed saddex ka jar, ayadana waxay soo bixi shan. 51.6 ay soo baxday. Tusaale kale, 77 ayaa waxaan ka jaraynaa, 77 waxaan ka jaraynaa 40.6 ayaan ka jaraynaa. Haye, tiradan lixda korkeeda eber isaar. Haye, eber waxaa ka jartaa lix, ma ka jarmayso. Tirada ku xigta aad, 10 ka dhig. 10 waxay dhigtaa 10 lix ka jar waa afar. 10 markaan lix ka jaro waa afar. Afarta iyo qor, dhibic soo qaado.
Meesha ay taala toddoba ma taala, lix ay taala. Lix marka eber ka jar waa lixdii. Meeshana toddoba ay taala, toddoba afar ka jar waa saddex. 36.4 ay soo baxday.